Maanta laga bilaabo raggana been ha u sheegin, cidna ha shukaansan. Waan baxayaa, Talyaanigii baan ku laabanayaa, markaan soo noqdana waan ku doonaya.
Hayo.
Waxaan ku uri, ukaadi, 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 Faaraxow, inta aad soo noqonayso ayaaba ninkii waalnaa la igu daraya. Markaa intaa aana tegin maxaa xal ah? Ilaa aniga ninkaa waalan baa la rabaa in khasab la igu daro. Ninkaa haddii la igu darana adiga boos kuuma banaana. Marka maxaa xal ah? Wuxuu igu yiri, intaanan tegin baa ku doonaya. Maxamed buu tegey, wuxuu ku yiri, war Maxamed, gabadhaasaan rabaa walaashaayo. Wuxuu ku yiri, "Dee laguma diidi karaya, hooyana waa u sheegaya, gabadhana waa lagu siinayaa." Waka islaantii buu u yimi Maxamed, wuxuu ku yiri, gabadhii Barni ahayd waxa soo doonay Faarax, Faarax baa doonaya inuu guursado, dee gabadha inaan siino aabaheed u tagno uga soo doono weeyaan. Waayo habee tiri, wiilkaygii gabadheeda waan isku daraynaa. Jabba waa dambeeya, jabba waa ka soo socda. Cabdilqaadir oo Faarax wuu tegey, wuxuu yidhi, waayo mar haddaan ku doonay oo doonistii dhacday, Talyaanigaan tegayaa, walaalka yaroo Talyaaniga joogo Cali la yidhaahdaan soo kaxaynayaa si uu arooska uga qayb galo. Lacagtii arooskana waan soo dirayaa, wakaasaa ula soco, laakiin anaad ii doonan tahay, gabadh ii doonan baa tahay, halkaasaad ii joogtaa. Waayo Talyaanigii buu aaday. Muddo markuu maqnaa ayuu soo hadlay, wuxuu yidhi, gurigii arooskii sii diyaariya. Cabdilqaadirow, islaan intaanu soo hadlin, islaantii habratii miyigii bay aaday, waxay ka doontay hay weydiinin. Wiilkii baan soo booqanaya, reerkii baan soo eegaya, xaafadii baan soo kormeeraya. Miyigii bay aaday, xoogaa bay ku maqnayd, way soo noqotay. Wiilkii Faarax ahaa lacagtii buu soo diray. Islaantii way kaxaysa, aniga tiira saaxiibaday suuqayna geysay, hurdadaad rabta soo dooro. Hurdadii baan soo doortay, hurdo tiiba Talyaani la odhan jiray oo qaali ahayd baan soo doortay. Fadhigii baan soo doortay, weelashii, daahiyadii, daahan iyo daahankee kusoo baxaya, kanaa kusoo baxaya, shamcii guriga la dhigayey, wax kasta dooqaygii. Markaasa aniga inan tireed bayna leedahay, xidhxidha dee gurigaaga hagaajisay, yaa kuwa hagaajinaya? Gurigii baan hagaajinay, sariirtii baa la rakibay, halkaa dhig, wixii baan hagaajinay, daahiyadii baan ku xidhnay, gidaarada xitaa guriga rinji lama marin, gacanteedaan ku maydhnay, mushamicii baa la dhigay, noloshii waxaan ka wada dhignay nolol diyaarsan. Guryihii markaan wada diyaarinay.
Kow wax kalaa soo socda. Wallah. Been aan rabay Rooma igu helay, waxbaa soo socda. Markan anu sheekada haddan ku haystaa, marka ku soco.
Gurigii uusi baan ku wada shidnay, aduunkii bul baan ka wada siinay. Waan faraxsanahayo, xidigahaan tirinayaayo, guriganaan degaya. Islaantii markaa Faarax intaanu Talyaaniga tegin hooyadii uu kaxeeyo, gobolkii xaaskiisu ku celiyo. Wuxuu yidhi, hooyo, gobolkii baan kugu sii celinayaa, markaa gabadha aan guursadee la aqal galo ee ay honeymoonka kasoo baxdo ayaan kusoo kaxaynaya, kuu keenaya. Islaantii waa habeetay, islaantii waana laka celiyey, maamadii Faarax dhashay. Waan faraxsanahayo, xidigahaasaan tirinayaa, kow, laba, saddex, suldaankaa ii adeero. Waxaan isleeyahay gurigan weyn baad degaysaa, caruurtiini baa laguu keenayaa, Faaraxoo boqoraa guursanaysa, islaantaasaad hooyada abaad haynaysaa oo xanaanaynaysaa. Dee waad ka raysatay dayicii iyo miyigii iyo silicii iyo kii xanuunsanayay wadnaha kurkurka kugu dilay iyo wixiiba ka raysatay. Cabdilqaadirow, gurigii uunsigii kusoo shidnayo, soo sharaxnayo, ka nimiyo, waxaa la yidhi Faarax baa soo socda, caawo kusoo beegan yahay, caawo wuxuu kusoo beegan yahay berri subax ayuu kusoo beegan yahay, berri subax uu kusoo beegan yahay. Haa, may, habeenimo imanay, caawo kusoo beegan yahay. Okay. Cashadii baan diyaarinay, casuumaadii anaa karinaya, casuumadii baan diyaarinay, walaalkiisna waa la socdaa. Casuumadii baan diyaarinay, cashadii baan diyaarinay, adduunkii baan sharaxnay, wixii baan hagaajiyey, qolkii baan soo hagaajiyey, daahyo cusub baan ku xidhay qolkii casuumadooda. Waa guriga markaa gurigu imanaya, waa guriga Maxamed iyo faamilkooda, ee caruurtana ilmaadeerka yihiin, annagana aan habrodaaga nahay ee aan joogay. Gurigu wuxuu leeyahay qol dambe oo bakhaara oo suxuunta allabariga iyo sabta iyo lagu kariyo, dugsuunta lagu kariyo iyo raashinka iyo istoodhaho ayaa xaggaas alaabta guriga aan loo baahnayn markaa muhiimka ahayn, qol yar oo dambe oo xagga dambe guriga ku yaala oo lagu xirayaa jira. Cabdiqaadiro, waa goor galaba, wax kasta waan diyaariyey. Faarax waa soo degay, gaarigii baa lagu soo wadaa, gurigaa lagu soo wadaa. Hadday adkaanaysa. Islaantii habareertay waxay igu tiri, Barniyey, markaasaan ku uri hee. Markaa dirac yaroo qurux badan baan xidhanahay, waan labistay, kareemadaas dee kareemadan laysku cadeeyay, waxaas laysku dhaqaa waagaa ma jirine, huruud yar iyo waxbaan isku sii dhaqay. Islaantii yareede gabadhii saaxiibaday la taliyo weyn bay ii tahay. Waxaa marso habaryar, waxaa saas damee habaryar, quruxdaada soo saar. Dirac yar baan saa waan faraxsanahay, saasaan u biibiibayaayo. Casumaadii ninkayga i guursanaya meher ku dhici doono berri, casumaadiisii baan xitaa diyaarinaya anigu oon karinaya.
Oo ku casuumad la Wallahi waad ku casuumad la.
Aadna waan u xoog furanahay.
Waxa soo socda ma taqaanaan? Macaaniyey wixii macanaa, wixii macanaa. Like saara, waa ilowdeen. 800 baa ku joogtaan, 400 baa like saaray. Bal ka waran 400 oo kale maxay qabanayaan? Ma macaanayo idinku duceeyaa iyo macaanayse iyo
Alla ka daa.
Like saar, haddii kale macaanaya ku guursado. Ku soco.
Cabdulqaadiro, waxa dhacday, islaantii waxay igu tiri barniyey. Markaasaan ku uri hee habay. Qolkaa galoo orod saxan iiga soo saar. Halkan oo kale waxaa taagan inankii askariga ahaa ee Maxamed ka yaraa, kanna kays kan xitaa ka yaraa oo askari markaas ahoo ayaa halkan oo kale taagan. Dhinacayga saa u taagan oo saa ii eegaya. Markaa dee qof i eegaya iyo qof aan i eegayn iyo anigu waxaasba dee uma jeedo. Gabadh waxaan ahay hawadaa marayso caruusad ah oo saas bara uga duulaya. Qolkaa galo, qolka yare stoorka shisha dambe tago, saxan iiga soo saar, saxamada waaweyn ee loogu talagalay. Markaasaan ku uri sabta, markaasaan ku uri waaya. Qolkii baan galay, aniga waxay daba socda markaa ma ogi. Qolkii haddaan saa u galay oo saxankii soo qaado tiri soo jeedo, inankii askariga ahaa ee habratay dhashay oo bahal mindiyo intaa la eegsita ayaa dab intuu isiiyey mindidii saa igu qabtay bibiri ha isdhaqaaji.
Waa kow.
Haysee ha isdhaqaajin. Cabdulqaadirow, yaa walaal, maxaad iga rabtaa? Maxaa dhacay? Annagaa kuu sheegayna waxa dhacay, ha isdhaqaajin. Anigoo saa indhaha u taagaya oo saa u eegaya ayaa islaantii kaninka kasoo gasho, qoslaysa, sacabka tumaysa. Waxay tiri eeg halkaa gadaashaada waxa yaala. Cabdilqaadirow, gadaashayda alaab baa ku diyaarsan.
Macaniye.
Alaab dhacday gadaashayda haddaan saa u eegay, gadaashayda waxa yaala kursi iyo silsilad. Habboon baa garatay oo soo qortay tiimka, inta kale way ilduufeen ilaa booskooda. Kursi iyo silsilad baa yaala.
Annagu waxa soo socda man, annagu waxa soo socda maan sheegnaa. Ama silsila ha ku daba taala ama kursi ha ku daba yaal, waxa soo socda aymaanu sheegnaa. Ku soco.
Deetana waxaa daba kugu dhacay Cabdillah balatoosh kuu sideed. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey kursigii iyo silsiladii. Markaan saa u arkay ayaa laigu yiri fadhiiso kursiga. Mindidii baa laygu hayaa, kursigii baan fadhiistay. Islaantii intaa fadhiistay labadii lugood silsilad igaga xidhay, dhakab iyo dhakab. War sii hay bay tiriyo, banaankay u baxdo, baaldi yar bay ii keentay. Baaldigii yaraa markay ii keentay igu tiri markay xaaja ku qabtana kaa halkaa ku xaajo gudo, halkaa fadhi. Wadna ma u leedahay inaad hadasho? Carkee kelmad iyo juuqa kaa soo baxo. War mari naagta mindida. Markaasuu hadday hadashaan marinayaa soomaa hooyo, hadday juuq tiraahdo mindidaa soo ma aragtid? Ha ayaa ii kaa qabsanaya, saasaan kuu marinaya. Dhegeyso haddaba, dhegahaagana ifur intaana kaa bixin. Naag waxaa tahay nin naagtiis dee haa Faarax maaho Faaraxe wiilkayga kaa dhar la-eg ee quruxda badan ee walaalkaa ah qadartu ku dhacday xaaskiisa tahay. Maalintii dhawadee miyiga aan tegey ayaan aabaha u tegay, xoolo intaa la eg baana siiyey, waana lagugu soo mehriyey, waad mehersan tahay. Waa qodoba, qabso.
Waa kow.
Qodobka labaad, gurigii aad sharaxaysaad ku faraxsanayd, inantayda heblaayo, inantayda Filsan filkeed karoon ayaan Faarax ku darayaa, gabadhaasaana lagu aroosaya oonu diyaariyey.
Haye.
Faaraxna inantaydaan u diyaariyo guursanaysa, adiguna naag nin qabaa tahay, naag nin qabaana nin kale uma mashxarado. Halkaa fadhi, haddaad kasoo kacdana, haddaad kasoo kacdo cuntadana halkaasaan kugu keenaya. Xaaja markay ku qabtana baaldigaa ku xaaja gudo halkaa. Haddaan sanqadh samaysana cidiba horta ima maqlayso. Haddaan sanqadha iska daayo, haddaan balweeyo heeso xitaa cidima maqlayso.
Haye.
Halkaa haddaad kasoo kacdays abtiyo aad sanqar samayso maba kici kara, waan xidhanahay. Waayahay, dilina uun lafahayguun ii daaya. Rajaan kusoo koray, asxaan weligay ma arag. Faarax iyo hooyadiiba asxaan iigu horreysay iyo naxariis. Dil waa tii anigoo nool bahalka lai xidhxidhayey. Aabayna og oo noo damqanaya oo maanta noo waa kaa xoolaha ninka waalan intuu xoolaha ka qaatay igu soo meheriyey. Laba calays markay weydiinayso islaantana wax kasta way ka suurtoobaan, mindida hadday mariyaan oo ay yiraahdaan tuugaa dishay, cidi iskuma kay weydiinayso.
Cabdiraxmaan xaasisana hambalya kulaha. Acuudu billaah. Cabdiraxmaan ha qabto hablo. Cabdiraxmaan isugu taga. Cabdiraxmaan habeen kastoo ku socdaa. Cabdiraxmaan isku jabiya. Ku soco.
Cabdiraxmaan Cali lagugu dhufay, soo dhawo walaalo. Cabdilqaadir oo halkii markii laygu xidhay islaantii albaabkii baa laygu sii xidhay, way iska tageen. Faarax iyo baa yimi oo cuntadii aan kariyey macaaneed. Labadan gabdhood ee markaa islaantu ay dhashay waa laba gabdhood oo wuxuunbay bartaan, way ismeedhaan, kareemay marsadaan, meelahaasay aadaan. Cunto midina ma karin taqaano. Koob shaaha hadday dabka saarto caleenta iyo sonkorta mid horeysa garan mayso midina. Deetana waxaa dhacday cuntadiibaa halkii lagu diyaariyo. Halkii markii cuntadii lagu diyaariyey, inankii weynaaye Maxamed uu og yahay in laygu soo meheriyey ninkii xanuunsanayey, in lay xiday oo qol laygu xidhay uu oga, laakiin qolka laygu xidhay waa qolkee ma oga. Ee hawshan markii la waday ee anigu aan faraxsanaayo cirkaa marayay ayaa hawshan la dhameeyey. Islaanta intay labadeed gabdhood isugu yeedhay ku tiri, walaalkiin waa nin weyn, 30kiibu hadda gelaya, dhalna ma laha, awlaadna ma laha, xoolihiina reerkii ka dhamaa. Naagta keliya atay fahmaysa wax u dhali karaysaa waa Barni. Barni baan guurinay, waan soo meherinay. Wiilkan walaalkiin ah ee in adeerkiina Barni rabay ee magaalada ina keenay abaalka inagu leh bakhaarada. Markaa islaanta ay ku ganacsato wiilkana iskale Faarax ma dee diidma cad ma siin karayno. Markaa labadiina gabdhood tii walaalkiin badbaadin lahayd ayaan idinka rabaa.
Haye.
Tii weyneed way diido, aniga hayla soo aadin bay ku tiri. Tii yareed baa markaa ku tiri, hooyo ma nin aanan la sheekaysan oo aanan garanin waxba kaama gelin bay tiri. Aroos toddobada markaad kasoo baxdo haddaad doonto ifur ku dheh, laakiin marka u horeysa ceebta u horeysa kor iiga qaad. Tii yareyd baa markaasaa ku ogolaatay.
Haye, alla maxaa nin maxaa nin dhacan la yidhi toddobada la soo galo kasoo baxso.
Faarax baa
Imise wiiloo laga soo baxsadaa meesha daawanaya
Isagu ma dhacna, iyadaa dhacan. Toddobada markay la gasho iyadoo inanno inannimadeedii ay soo baabaisay, maxay soo faa'iiday?
Oo maxaa isagu soo inanimadiisii ma waayin?
Ma isagu raggu inannimo ma lahe. Inan iyo inan la-aan lama kala garto, lama kala garto.
Walaalo. Walaal, wixii weydaan wixii weydaan Wixii weydaan fahmeen walaalo. Xoolihiisi waa la dhacay oo hantidiisi waa la dhacay oo
Hantida maxaa ka macnaa? Waa looga tegaya.
Ya hadda burush caday marka soo iibsato maad bacda ka furayn.
Cabdiraxmaan daaye, Cabdiraxmaan daaye, Cabdiraxmaan daaye wuu idinla kaftamaya, kuwa hablihiiba ku dareeray.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso oo aan muddo meeshii joognay, Faarax yimi habeenkii iyo cashadii la sameeyey, la casheeyey, cashadii ay cuneen ayuu wuxuu ku yiri, ii warrama, ma fiicantihiina, see tihiina, Barni meeday? Barni ah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Anu markaa ma maqlay, laakiin gabadhii saaxiibadii baa meesha taagan. Barni kaamaba dambeynba uu yiri, yaa kaamabay dambeynba. Meel waxaa ku taala markaa magaalada hablaha qalqaaliyoobe jirkooda iibiya ay degan yihiin. Barni hablahaasay ku biirtay, meel heblaayay degan tahay. Barni jaadkiibay baratay iyo sigaarkii, labada camba jaadkay ku cuntaa. Barni suuqay gashay, Barni binti suuq bay noqotay. Barni maalin oo maxaad u celin weyden gabadha? Waan fariiray dee oo naxay. Gabadhii dhammayda kusoo qarash burbura, arooskeeda sugayo, hooyadii la dhacday ee uu garanayay dee xaaladda uu ogaa. Barni markaanu u tagnay ee aanu isnidhi gabadha lasoo hadloo soo kaxeeya, waxaanu ugu tagnay iyadoo halkan 10 nin dhinacan ka fadhiyaan, geeskana 10 naagood ka fadhiyaan, oo ay dhexda ugu jirto oo ay saa u qayilayso. Ciidankan idiin sheegaya maxaa iga kingalay bay nagu tiriyo, saddex qamartiyaala bay nagu soo dirtay oo annagaaba nafteedii qirinqiir baan kula soo baxnay. Alxamdulilah, ilaahayna soo salaamad yeelay.
Haya.
Taa hooyo ilaahay baa ku dhaafiyey. Awalba bahal xuno, fool xuno, madow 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 oo reermiyo juufsanoo cad la qaata aan lahayn bay ahayd.
Xal baan kuu hayaa. Xalkaan kuu hayaa muxuu yahay dhe? Xalkaan kuu hayaa waxa weeyaan gabdhahaygaas ee walaalahaas ee qurquruxda badan ee geedka la eeg ee aqoon-yahanada ah ee waxbartay ee cascas ee caruurta quruxda badan kuu dhalaya ayaan gabadhaa yare Filsan abaan kaaga dhameeyey. Filsan baa ku guursanaysaa, walaashaabaa kaa maydhaysa, naagtaas lugooyaday kugu samaysay oo naagtayda u xidhxidh.
Haye.
Anigu qol madow halkan aan ku xidhxidhanahayo, marba jiir baa lugaha iga maraya, markaasaan la boodaya, lugihiina waan ka xidhxidhanahay.
Haye.
Ilaa qoystoodaan ku xidhanahay. Cabdilqaadir oo wiilkiisaasaa laga dhaadhiciyey, waa kacay, waa fadhiistay Faarax. Inaa lilah subxaana Allah, inaa lilah subxaana Allah. Afkiisii waxaan hayn waa laga waayey. Bal waan soo tashanayaa buu yidhi. Habeenkii iska teg, damyuu seexanaya, muraaro dilaac baa ku dhacay. Habeenkii iska teg, qalbi jeb, muraaro dilaac. Subaxiibay iiga soo furtay salaatun khayru min annoomtii ayay intay iga soo furtay silsiladii igu tiri nakeen ayaa kijada. Kijadii baan soo galnay, dub digsi, waxaan baaldi laxooxaan dubay. Suqaarkiibay adeegii intay soo adeegtay, xalayba soo adeegtay, hilibkiina inta qof u dirsatay loo keenay bay tiri isku rog. Markaasaan quraacdii saa uga rogay. Markaasay meesha intay igu celisay bartii xadhiggii igu xidhay silsiladii. Quraacdii baa loo geeyay. Markaasi waxay leedahay, alla hooyo Filsaney, cuntadaad noo karisay hooyo macaan badana, isaga hortiisibay ka leedahay. Markaasu wuxuu leeyahay, wallaahi cuntadii Barni unbay u eegtahay, Barni baa saa u karin jirtay.
Haye.
Markaasi waxay leedahay, waxay taqaanaa, anaa baray labadoodaba, anaa barayo, weliba Barni iyadaa bartay, Filsan baa bartay, gacanteeda ku bartay, laga barayba laga badiyay. Markaa maxay garanaysaa? Waxba ma taqaana, waxaas waxba ma taqaana. Acuudu billah, Ilaahay baa ku dhaafiyey hooyo, taas faa'iido ma lahayn.
Taas waxay idiin caddaynaysaa annagu haddaan ragga nahay waxaan jecelnay gabadhu inay cunto macaan tahay.
Baashaas.
Caloosheeda noo daran. Cadowgooda waa caloosha. Iminka haddaad cunto aqoon iska sii baro. Waa inaad hilibka shiilan kasoo tuuri kartaa. Waa inaad cuwaafta iyo casaryaha macmacaan kasoo tuuri kartaa. Waa inaad subaxii suqaar iyo waxa saas kugu shiilan kasoo tuuri kartaa. Adigu waa inaad gijadan ku jirtaa hadduu Ilaahay ku idmaayo ama PhD sido ya
Haddaad inoo soo iibiso, adiguna aanan karin, adiguna aanad karin, saad u aragtaa?
Iyaga ka jawaabaya, Muxidiin iyaga ka jawaabaya. Ku soco ore, anigu waan iska kaftamaya. Anigu waxaan sheegaya dee sida loo nool yahay, aniga maaha ya. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladu ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo meeshiiaan ku jiray, wiilkii Faarax ahaa subaxii islaantii jawaab buu kusoo celiyey. Waatii jawaabka sugaysa. Wuxuu ku yiri, anigu xaas waan leeyahay, xaas la-aan ima yahayn. Gabadhaa Barnaya hooyaday baa jeclaatay, ducada hooyaday baan ku guursanayay, hooyaday inay ii haysaan u guursanayay. Haddii aan iyadii waayey, anigu nin guur u socday, nin guur doonaya ma ihi. Maadaama aan qarash burburay oon alaab iyo bahalkii dhigay, aroos u diyaar garoobayna, walaalkay Cali ayaan siinaynaa gabadhan Filsan ah eed aniga igu talagashay.
Hay. Hablu markaan la kaftamay qaar baran mooye waran kaftamaya anigu, laakiin waxaan ka sheekeynaya sida loo nool yahay wadankii. No, aniga maaha. No, aniga xaajadeeda gajada maba gelayside, anaa kuu karaha. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir oo ayaa waxaa samaysay Faarax markaa saasuu guurkii iskaga duway. Guurkii ma iska duway, gabadhii iyo wiilkii baa la isku meheriyey. Berri waa arooskoodii. Islaantii waxay samaysay, habareertay ahayd hadday adkaanaysaa beelasha xidha. Habareertay waxay samaysay, waxay aaday dumarka xaabada iyo iibiya ee xaabada soo jajabiya, xaabada iibiya, meesha xaabada lagu iibiya tagtay. Dumarkii xaabada iibinaya isha saa ugu marisay, tii ugu miskiinsanayd oo maryo jeexjeexan wadata ayay soo kaxaysay.
Haye.
Tii markay soo kaxaysay gurigay keentay, xaabada iisoo qaad bay ku tiri. Xaabadii beri waa allabarigii arooska, sabtii weeye, beri arooskii galbiskii weeye. Waxay samaysay intaa meeshii baan ku xidhanahay, cuntadaan kariyaa way i xidhaa, cuntadaan kariyaa meeshii bay igu celisaa. Baaldi yar baa meesha ii yaala, baaldigaasaan ku fasaxaa, kursigaasaan ku seexdaa, kursigaasaan kasoo kacaa, kursigii baan ku xidhanahay, gogol xitaa iima dhigin.
Ninkii arooska horta ma diido.
Arooskii diidiyo, walaalkii buu ku wareejiyey.
Haye.
Cabdilqaadir ow, islaantii waxay samaysay tii ayaan markay xaabada ay soo qaaday ee ay gurigii keentay ayay waxay ku tiri, kaale qolkan soo gal, aroos baan leenahay.
Guntiino waxay sidataa islaanta, guntiino dhammaatay dhammaatay oo meel kasta laga toltolay oo meel kasta ka googo-an. Waxay xidhan tahay gambo ilyar la odhan jiray oo caddaatay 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 iyo shalmad aada u caddaatay, kaba waterproof la odhan jiray oo taayir laga sameeyo, wadanka lagu sameyn jiray oo maas abay xidhan tahay. Waxay ku tiri: "Halkan ka aroos baan leenahay, maryahan kaale, halkan soo gal, maryahan iska bixi." Maryo guntiino cusub, kaba cusub, shalmad cusub, gambo cusub bay islaantii u soo saartay.
Maxay wadaa talow?
Isbalaayay soo wadaa. Islaantii markii maryihii laga bedelay ee maryo cusub, islaantii iyadoo ducaynaysa, duca qabto, janna gasho, Ilaahay khayr ku sii, mahadsanid, jasaakallah, kala badbadatay oo dee labisan ayay gurigii ka baxday. Waana duceeyey reerka, waan isugu duceeyey. Cabdiqaadir oo maryihii iyo kabihii way ka reebtay.
Haye.
Maryihii iyo kabihii ayay soo qaaday, qolkaygii bay soo dhigtay. Urta dee halkaas lagugu dhufanayo sanka ayay soo qaaday, qolkaygii soo dhigtay. Malmal, geedka malmalka la yiraahdo ayay soo qaaday, way qooshtay, rasiin bay ka dhigtay. Maalin ka hor bay soo qooshtay, qolkaygu yaalaa. Cabdilqaadir oo nuurada la mariyo gidaarka la mariyo ay xaba ku soo qooshto, jaambad yar ku jirtaana guriga qolkay u dhex taalaa. Wax kaloo isku soo qooshtay oo akhtar iyo huruud iyo casaan si isugu soo ahna qolkay u yaalaan, iyana jaambad yar bay ugu jiraan. Subaxii markii allabarigii neefafkii la qalay ee sabtii la karinayo, islaamo badani gurigii joogaan oo gurigii arooskii jaam yahay, ayay waxay samaysay islaantii iyo islaan kale oo ay wadato ayaa ii soo galay. Waxaa laygu yiri: "Soo istaag gabadhay." Silsiladii baa labada lugood layga furay, diracan siib, diracii baa layga siibay. Waxaa laga xidhay guntiinadii uskaga ahayd ee googo'nayd ee islaantii xaabada laga bedelay ayaa lay xidhay. Guntiinadii markii lay xidhay, kabaheedii baa lay xidhay. Kabaheedii markii lay xidhay, timahayga intii halkaa dambe laysugu geeyay, aan iska fool xumaada laakiin timo jilicsan oo qurux badan baan lahaa. Timahayga intii halkaa dambe laysugu geeyey oo jag laga siiyey ayay waxay samaysay intaa timaha inteedaa hore ayay nuuradii ee xabagta ku qooshtay saa iiga marisay, si timaha markay nuuradaasi gasho ee hadhow saa looga daadiyo, ciro loo moodo, timihii oo caddaaday loo moodo.
Haye.
Intaa waxay igaga samaysay wejiga, wajahada ciro. Gambadii bay xidhay, in yar bay saa iiga durkisay gambadii. Okay, malmalkii ay qooshtay oo adag ayay wejiga ii marisay. Wejiga markaa malmalku uu toobayayo, jacdid buu ka dhigaya, qof gaboobay oo kale ayuu ka dhigayaa. Islaantaasi shaydaannimada, shaydaankaa sunta ka qaata. Wejigii wuxuu noqday saasuu ii tawafo, ii qalalayo, wuxuu i noqday jacdad. Waan kaasoo sheekay ilaaway. Guntiinadii markii lai xidhayey waxay soo iibisay oo kuyaalo weyn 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 oo seeska ugu weyn ah oo dee dadka aakhira la dhaansanayo kuwa xidhaan ayay
Astaqfirullah, lagugu dhufay Faaduma. Haya.
Ayay soo iibisay. Markay ookiyaali anigu dee laymo yaro qurux badan baa ina yar 17 sana jira markaa ayaan leeyahay. Intay ii xidhay ayay maryo dhex gelisay oo saa u laadlaadisay oo waxay iga dhigaysaa dee qof maasha Allah.
Kii eyadii sitaado camal, wixii eyada ina seetay kaa dhigtay.
Haa. Guntiinadiina way xidhay, kabihiina way xidhay. Wejigii waxay marisay bahalkii, waxay ii marisay staqfural, wejigii waxay ii marisay malmalkii, saasuu u duuduubmay wejigii. Cabdilqaadir oo wejigii markay malmalkii ii marisay uu saa u duuduubmay, indho waaweyn oo qurux badan baan lahaa. Indhahayga waxay rabtaa inay yaryarayso. Malmalku markaa uu isku dhejiyaa meesha la mariyo baalka sare, halkan maaragtay xaggan ishu ay u jeexan tahay ee dhegta xigta ayay baalka sare dacal yar iyo baalka hoose bay malmalkii marisay, saasay isugu dhejisay, cabaar bay isku haysay. Ishaydi maxay noqotay? Indhihii jaynaha in yarunba xaggan ah, intii kale san bay tiray, way isqabatay.
Waxa islaanta mucjisadii.
Soonigii xalay idinku lahaa waan ka yaabay sheekadan.
Islaanta magaceed?
Ishii kalena
Islaanta magaceed?
Islaanta ee Xaawo, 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 sax, magaceeda saxda ah Xaawo.
Wax Xaawo la dhahaa naguma jiraan. Haye, mad faska Faska iyo Faa'ise iyo Farxiye iyo Yaasmiin iyo Faadumo iyo Maryam iyo Hani iyo maad dhahdid.
Ku socda.
Ku socde, ku soco.
Saxday xaawo weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir, intii kalena saasoo kale u marisay, halkan xaggana way marisay, saasay isugu dhejisay. Labadii indhood waxay iga dhigtay haaf China ayay iga dhigtay.
Haye.
Wixii kale akhtarka iyo jaalaha ahaa bishintaa hoose ii marisay, sidii qof lii moodo nafaqa darra ku dhacday oo bishintu dee caddaatay oo biija gashay sidii lii moodo. Waxay igu tidhi halkaan rabay halkan yare indhaha meesha isku kala qabatayna qasil yaroo khafiifa intay saa u gacanta u dartay saa iyo sidaa u marisay si aan loo arag waxaan indhaha ku dhegani cad.
Haye.
Wejigii waa duuduubmay, waxaan u eekahay ayeeyo 102 sano jirta. Indhihii waaweynaa i yaryaraysay, timihii waxay ii marisay ciro, gambadii islaanta ureysay baan xidhanahay, guntiinadii baan xidhanahay, kabihii waterproof baan xidhanahay. Maxay waxaan iigu samaynaysaa ii rabtaa haddaba? Xoogaygii bay rabtaa inaan arooska gabadha ka shaqeeyo, cidina aana i garan. Warkaygu ma kuu dhacay?
Kow, waaba mucjisada tani. Haye.
Waxay igu tiri lugaha toosa u socon, socodkaagi baa la garanayaa, waa inaad laangadha iska dhigtaa. Waxaan ku odhanayaa cambara lugla, cambara luglaay, kaalay eedo. Markaan ku idhahdo waa inaad soo oroto. Cambara luglaa maanta laga bilaabo lagu idhahdaa, laguma idhaahda barne. Lugta saa usoo jiid, saa usoo jiid lugta guriga. Markaa bahal waxay iga qarinaysaa caruurteedan kale. Kii askariga ahaa saasuu ii daba socdaa, isha ku hay bay ku tiri. Haddaad aragto iyadoo nuuxnuuxsanaysaa, mindida uun saa u socd. Cabdilqaadirow, yaa la iga qarinayaa markaa? Waxa la iga qarinayaa waa Faarax inaanu i garan. Faaraxun baa la iga qarinaya, dadka kale iyo islaantani danka ma laha. Islaanna de waan u ekaaday, cajuusa min alqaabiriin baan u ekay halkaa taagan. Cabdilqaadirow, halkii baan guriga marka lagu cunteeyo tirada qolkaa waa lagu cunteeye, cambaraay qolkaa waa lagu cunteeye, qolkaa soo hagaaji habar yar. Qolkii baan galaayo waan soo hagaajiyaa, saasaan usoo muudsadaa. Gabadhii saaxiibaday way shakiday, way iyadoo meel la hagaajinaysaan kuhi waa anigii aamu, laakiin yaan laydinine. Wiilkii saasuu ii daba taagay, ishuu saa iigu gubaya. Markaas waxay yidhaahdaan islaamihii, naheedha islaanta miskiinta xaggaad ka keentay? Miyadaa waxba qaban karaysa? Maya, way qaban karaysaaye, waan is ognahay, waan isnaqaanaanay, saaxiibaday way qaban karaysaa. Cambaraay, cambara lugla, saaxiib halkaa soo qabo, kaa soo samee saaxiib weelkan xal weelka wixii weel meesha yaalay, qolalkii, daaradihii, suuliyadii, wixii oo dhan bay igu hagaajisay. Habeen maalintii oo dhan arooskii halkiima ka shaqaynayay. Gabadhii gelbiskeedii baa dhacay, waa la gelbiyey, gurigii baa laga gelbiyey. Saa noogu dhowo dee gurigii aan sharaxayay, anigu aan soo sharaxay, een sariirta siday u dhigayay, een markaan goglayay waxaan sawiranayay Faarax oo halkaa jiifa. Qolalka kale markaan sharaxayay waxaan sawiranayay caruurtayada iyo halkaa ii jooga. Qolka markaan goglayay waxaan sawiranayay hooyadiisu halkaa ii fadhida. Guri buuxoon anigu madax ka ahay, nolol qurux badan. Jikada wax kasta waan soo iibsaday, weelasha saan u nadaamsaday, saan u kala xaraystay. Waxaa ii sawirnayd nolol qurux badan. Ciilku wuxuu iga hayaa markaa gurigii aan sidii u sharaxanayay ayaa maanta ininteedii oo aan geedkaa uga soo laaban lagu hoynay ilaa uunsiga ugu soo shiday. Gurigiibaa gabadhii loo gelbiyey, qolkaygiibay igu celisay. Maryaha aan xidhanahay uskaga dirqi iyo sabar baan ku sidaa. Qolkaygii markay igu celisay igu tiri haa haddaba iska maydh, arooskii leyna ina dhaafi, iska maydh maryaha, diracaagina xidho. Silsiladaydii baa laygu celiyey. Habeenkii miyaa seexanaya? Gurigiibaa ii sawiran, sariirtiibaa ii sawiran. Faarax lama aqalgelin, laakiin Cali baa la aqalgalay oo Cali waa kii yaraayo Talyaaniga uu kasoo kaxaystay inuu arooskiisa uu joogo. Xaaladuhu habeenkii way jeexjeexaan, habeenkii igu adkayd bay ahayd. Cabdilqaadir oo subaxiiba islaantii ii timi, sooka sooka sooka, cuntadii baa loo karinaya reerkii. Gabadhii weyneyd bay soo fadhiisisay kijada horteeda si loo yidhaahdo cuntada yaa kariyey. Ila filsanta yidhahdo cuntadii bay karisay hooyo, cuntadaadu macaana waa tala gelbiyey. Markaa reerkii xitaa iyo gurigaba cuntada halkanaa loogu karinaya. Kijadii baan ku jiraa, cuntadii baan karinayaa, wixii baan kasoo dhigayaa. Cuntadii markaan kariyo aroorta hore intaan lasooba kicin ayay qolkii igu celisaa. Barqadii markay tahay nimanka cunaan baa kii mindida sitay bay waxay ku tiraahdaa waryaa kaxee inamada, inamada kaxeeyo, caruuska iyo Faaraxba kaxeeyo, suuqa geeyo, meelahaas dee rag ku fadhiistaan gee. Marka la kaxeeyo ee meelihii lay geeyo, raggu fadhigeen lay geeyo, la geeyo nimankii, ayay islaantu intay adeega soo iibso oo qolka soo xidho, albaabka soo xidho, fure kusoo rogto bay waxay ku tiraahdaa qolalka oo dhan gees ilaa gees, suuliyada, kijada, qadada, waxaasoo dhan kiliin ka dhig.
Laakiin adigu adiga xanuunsanaysaa, laakiin laftirkaaga maad qaylisid adigu.
Waa lay dilayaa, way dilayaan mindida inay igeliyaan.
Waxba iyo hadday qayliyaan waa inantayadii iyo waa anagii oo faamilkii marka la yidhaahdo wiilkan iyada caruurteedu la ilmaadeeraya, laakiin iyadu waa habaryartay. Cid maanta iga xigto meesha ii joogto, magaalada ii joogto oon u tegayaana ma jirto. Markaa waa laydilayaa, naftayda ayaa ka qaalisan inaan qayliyo, inaan waxaan diido, in la rarto inaan diido. Gurigaa dameer baan ka ahay. Waxaan muddadii bil markii la joogay reerkii ay bahalkiyoobeen ee toddoba baxeen ee hanimoonkii ka baxeen ee Cali iyo Faarax.
Miyaad naga Miyaad naga caqli yartiin talow? Anigu waan fahmi waayey. Ilo nin waxaa ma yeeleen uu qaylinayo waa naga tag boodhan la laxyo laxdu keentay. Qaac! Waxay hablahan aamusayaan. Maad naga caqli yartiin talow? Se wax u jiraan? Baaritaan baan sameynaynaa xagga maskaxda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday Faaraxuu tegayo xaafadii hooyadii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii buu aaday. Faarax hadduu tegay, Maxamed baan arkay. Maxamedow, markaa waa lagu kaxaynayaa baa laleeyahay. Markaasaan Maxamedow, waxa weeyaan hooyadaa saasay ii gashay, saasay igu samaysay, way i xidhxidhay, halkaasay igu xidhay, islaam bay iga dhigtay. Ma adigaa cambara luglimaaday ahayd in lagu xidhxidhay waan ogaayo, de ninka lagugu soo mariyay walaal waxbaan ka.